Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea ayaa bilowday dhoolatus military oo loogu magacdaray waqtigii laga guulaystay Etoobiya iyo geesiyaasha Etoobiya oo weli gacanta ku haya dhul muddo dheer lagu dagaalamayay, Etoobiya Eritreyana ay muddo dheer ay isku haysteen. Eritrea ayaa dhoolatuskan ku samaysay gudaha dalka Etoobiya, deegaanada ay gacanta ku hayso ee sida xadka Badhama, deegaanada loo yaqaana sida gobolka Raaya iyo deegaano badan oo gobolka Tigraya. Tallaabada ay Eritrea qaaday ayay si weyn ugu xanaaqday Etoobiya, sheegtay inay dhoolatuskan lagu sameynayo gudaha gobolka Tigray oo ka tirsan dalka Etoobiya inuu noqon doono mid cawaaqib xumo xun ay ka dhalan doonto. Wasiir u hadlay dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay Eritrea ay wado daandaansi colaadeed, loona baahan yahay inay gebi ahaanba waaqica dhabtaha la wajaho, iyadoo maalmihii ugu dambaysaba Etoobiya ay diyaarinaysay cudud ciidan oo aada u ballaadhan oo ka jawaabi doona, baa la yiri, gebi ahaanba xadgudubka ay dowladda Eritrea ay kula kacday dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale dagaalo faraha lagaga gubtay, dhimasho, dhaawac, barakac uu ka dhashay, saanad militarina dowladda Etoobiya looga qabsaday ayaa ka soconaya gobolka Shewa. Shewa ayaa lagu baabiiyey guutooyin hubka culus sitay oo militariga dalka Etoobiya, iyadoo warbaahinta dalka Etoobiya ay dhammaan baahinayso jabka ku dhacay ciidankaasi iyo hubka kala duwan ay la wareegeen ciidamada dagaalyahanada isbeddel doonka ee ka dagaalamaya gobolka Shewa. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaa xaaladiisa laga dayrinayaa, iyadoo gobolka Oromiya ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya xogoga OLA iyo ciidamada dowladda Etoobiya. Gebi ahaanba gobolka Oromiya ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu gacanta u galo xogoga OLA ee gobolka Oromiya, iyadoo Oromadu ay sheegeen, waa OLA da Oromade, 200 oo kilomitir meel u jirta Addis Ababa in ay ka dagaalamayaan, hubka culusna laysku garaacayo, gebi ahaana ugu dagaalka ayagu ay guulo waaweyn ay ka gaadheen. Sidoo kale dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalida ayaa deegaan nabdoon ah dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ah nin aqoon-yahan aha, laakiin hal cillad ayaa jirta: bulshadii ayaa fahmila dimuqraadiyaddii iyo gebi ahaanba inuu nin walba iskaa wax u qabso, dantaada raaca uu sameeyo. Meesha ururkii ONLFna ay ku dhex halgamayaan gudaha magaalada Jigjiga, ayna Jigjiga ku dhex dagaalamayaan. Suurtagal la tahay in la arko laba ONLF ah oo Jigjiga dhexdeeda isku rasaasaynaya iskuna hub uruursanaya. Waa waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliyey dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale lacagtii dalka Etoobiya ayaa cirka isku shareertay mar kale. Sarifka doolarka, lacagta adaga doolarka, hal mar ayay gaadhay lacagtani meesha boqolkii dollar uu gaadhay 16,000 oo bir, ayadoo la yaabay dadkii guryahooda aan dab laga shidin. Gebi ahaana xaaladdu ay tahay baraka ma leh, guryo badanna nalka loo debin doono. Xaalka Etoobiya ayaa dhan walba ikhyaaray ka gubanaya, iyadoo dhan kastana ay Addis Ababa kaga soo soconayaan dagaallo xoogan oo lagu doonayo xukunka in lagula wareego. Xoogo kala duwan oon islahayn oon isku dhan u soconin ayaa dhammaantood doonaya xukunka inay qabsadaan. Meesha xoogaga Tigraygu ay shafka dhulka ku hayaan, shafka ay dhulka ku hayaan oo difaac ku jiraan, duulaan kaga yimaada Addis Ababana ay ka digtoon yihiin, siyaasadoodina ay la xidheen dalalka Masar, Suudaan, Eritrea iyo dowlado waaweyn oo xidhiidh caalami ah ay la samaysteen. Diyaar garowgooduna uu yahay haddii lagu soo duulo inay xabad nool ay ridaan oo ay dagaalamaan. Xaalka ayaana maraya Etoobiya, ikhyaaray baraka male. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doonin guushii SSC ay gaadhay iyo aqoonsiga ay dowladda federaalku aqoonsatay, SSC na ay maanta fadhiisan doonto miiska dowladda federaalka. Soo dhawaaday khiyaar. Dowladda Eritrea ayaa khiyaaray qaaday tallaabo aada u culus.
Oo gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay si weyn ay uga xanaaqday. Maxay tahay tallaabada ay qaaday Eritrea? Waa tallaabo lagu tilmaamay inuu yahay xadgudub lagu xadgudbay madax banaanidii dalka Etoobiya iyo daandaansi colaadeed iyo diriir loo durbaantumayo iyo kaala ila dagaal diriir baan rabaaye yay Eritrea ku tallaabsatay. Eritrea waxay sheegtay in ay dhoolatus military ay samaynayso, oo dhoolatuskaasina uu ku saabsan yahay waktigii ilan Eritrea Etoobiya. Eritrea markastoo ay guul sheegato, markastoo ay xorriyad u dabaaldegayso, markastoo ay tallaabo horumarneed oo qaaday ay sheegayso, waa inay dalka, waa inay gumaystihii la sheego dhibaatadii uu geystay, gumaystuhu dhibaataduu geystay iyo dadkani siday uga xoroobeen in laga sheekeeyo ayay noqonaysaa. Eritrea dhoolatuska ay maanta samaysay dalkeeda dhan ayuu ka dhacay, laakiin waxa la yaab kale oo dee waa dhoolatus loogu magac daray guushii laga gaadhay Etoobiya iyo dagaalkii lala galay iyo sidii loo soo afjaray iyo geesiyaashii Eritriyaankaha ee jabka culus gaadhsiiyey dowladda Etoobiya in la xusay noqotay. Laakiin Eritrea waxay xuskii ka samaynaysaa gudaha dalka Etoobiya. Gudaha dalka Etoobiya ayay xuskii ka samaynaysaa. Gudaha dalka Etoobiya markaan ku leeyahay, bartamaha Etoobiya maaha, waa waqooyiga dalka Etoobiya, deegaana ka tirsan sida gobolka Tigray, dhulka la dhaho Baadhama, oo dhul ah 2 sano ka badan ay ku dagaalamayeen Eritrea Etoobiya waqtigii dowladdii Meles Zenawi, oo ay ku dhinteen dad 30,000 lagu qiyaasay ay ku dhinteen, oo xuduud caalami ah noqotay, oo dee dhul intii laysku qabsaday oo adduunku soo kala dhexgalay, Qaramada Midoobey ay timid markii dambe. Inkastoo Eritrea dhulka intiisa badan la raaciyey, Itoobiyana markasta ay weerar rogaal celisa ay qaadaysay, laakiin si sharciyan ay Eritrea loo siiyey. Yaa halkii intay kasoo gudubtay yay Eritrea waxay timid bartamaha deegaanka Tigray. Hadday maanta Eritrea ay xusayso ama xus ay ku samaynaysa, ka waran magaalooyin waaweyn oo Tigrayga oo sanada ka hor aan la soo hawaysan karin, ay Tigraygu ka duuli jireen oo ka dagaalami jireen Baadhama iyo inta ka shaysa Tigraygu? Laakiin maanta xusku waxau ka socdaa ayagoo Tigray goobjoog yihiin gudaha deegaanka Tigray, oo ciidamadii dalka Eritrea ayaa waxay xusayaan maalinkii geesiyaashooda Etoobiya ay jebiyeen. Goobta ay ku xusayaan ay kaga sheekanayeen jabka Etoobiya, Tigray baa fadhiya wadaqadaad weyn. Waa Etoobiya oo kala tagtay, waa Etoobiya oo kala irdhowday, waa Etoobiya oo cid iskale aan la garanayn. Ka waran hadday jenaraalada Eritriyaanka markay leeyihiin maalinkan gumaystaha jebinay, maalinkay geesiyaasheennu ay deegaankeena dhulkeenna gacanta ku qabteen, maalinkan cadowga riiqnay, qubuurihii shuhadada la leeyahay, uga waada Tigray baa halka fadhiya. Nin Tigray ayaa madax saale. Ninka Tigrayga haddii la dhaho Tigray maalinkii la jebiyey, wuu xanaaqi lahaa, laakiin wuxuu diidan yahay magacii Etoobiya asna lagu baabiiyey inuuna difaacin, inuuna ka hadlin, inuuna dhidhinin magaca Etoobiya maadaysaan, sababtoo tahay magaca Etoobiya iska leh. Bal adaan ku weydiiye, magaca Etoobiya qofka iska leh ii sheeg ee difaaci kara maanta. Ma Tigray oo 1 malyan laga di xataa Eritriyan halkaa malyan lagama dilin. Eritriyaanka maanta xusaya maalinkii guusha, maalinkay jebiyeen Etoobiya ka hadlaya ee doodaya ee xataa ku casuumay Tigrayga iyo Amxaarada ku casuumay maalinkay guulaysteen, ayaa dhahaya Etoobiya waan jebinay, Etoobiya waan baabi'inay. Ayagana way usoo cabatumay, sababtoo Etoobiya cid walba way dishay. Markay khiyaaray goobtaasi ay fadhiyaan Tigray, Amxaaro, Oromo lagaga sheekaynayo maalinkii guusha laga gaadhay, guusha maalinka laga gaadhay Etoobiya ee gablankeedii dhacay ee gurigeedii dumay, innaga oo Soomaali ah oo maanta kuwaasoo kale ahaan lahayn, gurigeenna ka saari lahayn Amxaariya, Tigray, Oromiya, Dhabuub nagu soo duulay oo maanta xuduudkeena inoo xidhnaan lahaa, oon samayn lahayn xuska shuhadada, ba Ilaahay baan kugu dhaariya, maxaan ka sheekayn lahayn? Waan ku tufi lahayn. Kuwana maanta waa lagu tufayaa. Kuwii horey difaaci jiray, magacan sheegan jiray, yaa diiday. Magacii la diiday ee Etoobiya oo dhan ay kala diiday ayaa inaga weli nalagu haystaa oo naloogu sheekeeyaa maalinkii Etoobiya, maalinkii Adwa, maalinkii hebel bababa kaaramardh ayaa naloogu sheekeeyaa. Ogowna Eritrea oo xus samaynaysa ayaa ku casuuntay Amxaaro, ayaa ku casuuntay Oromo, ayaa ku casuuntay Tigray.
Kuna dul sheekaynaysa maalinka Etoobiya cadowga Etoobiya. Marka Etoobiya waxay noqotay, magaca Etoobiya wuxuu noqday wax aan la garanayn cid kale, wax meel laga keenay aan la garanayn. Inta aan Eritrea kaga gudbo. Sidoo kale Shewa dagaal khadhaadh ayaa ka socda, khiyaaray, oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo dagaalyahanada isbedel doonka ee ka dagaalamaya gobolka Shewa. Shewa halkaasi ciidankii dowladda waa lagu baabi'iyey. Xoogaga halkan ka dagaalamaya waxaa la sheegay inay noocyo badan leeyihiin, inay Faana leeyihiin, inay OLA leeyihiin, laakiin kuwan hadda meesha galay ee guuto dhan oo ciidanka dowladda Etoobiya oo hubka ugu yaray wadatay sniper uu ahaa baabi'isay, hubkii liqday, qaadatay, waxaa lagu sheegay inay yihiin xoogaga Oromada. Anugu yaabane Oromadii oo xarkaha soo goosatay, Oromadii bay xarkaha soo goosatay oo doonaysa inay dalkii qabsato, inay Tigray ka hormarto, inay Axmaara ka hormarto, inay Eritrea ka hormarto. Oromo Oromo ku bedel yay rabaan. Hadday kuley ka waran dagaalkii aan soo bilownay 3 beri ka hor, Addis Ababa 150 kilomitr baan u jiraa dagaalka meesha aan ka wadno. Hubka culus waa laga maqli iyo daryaanka miinooyinka, qaraxyada, taangiyada toos baa looga maqlayaa. Marka nimankaasi guulo waaweyn ayay ku taagan yihiin, ciidankii dowladdana way jebiyeen. Warbaahinta dalka Etoobiya ayaana qaada dhigtay ilaa wargeysyada lagu daabaco saraakiisha halkaasi ku leeday gobolka Shewa ee jabka culus uu soo gaaray. Welina waa uu sii socdaa dagaalkaasi. 150 kilomitr Addis Ababana lagu dagaalamayaa oo dhanka Shaawa ah. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaa xaaladiisa khiyaare laga dayriyey. Gobolka Oromiya xaaladiisa si weyn ayaa looga dayriyey. Dagaalo halaaga ayaa soconaya oo deegaano horle ku fiday. Gebi ahaan gobolkaasi waxaa la leeyahay wuxuu galay khatar weyn oo ah inay dowladdu ay soo jeediso gobolka in bandow lagu soo rogo. Ka war mid baan kuu sheegi. Marka aan leeyahay Abiy Axmed Addis Ababa oo keli uu ka taliyaa, inuu ku dagaalamuu doonayaa, waqti dheer buu rabaa inuu sii difaacdo. Tigray way ku daysay, Amxaara way ku daysay, Oromo way ku daysay. Yaa loo dowladeyn? War dabka qaata oo halgama, dirira oo duula oo cadowga deegaankiina ka saarta. Haddii magacii Etoobiya maanta cid difaacda lalayahay, haddii nin walba deegaankiisa uu goostay oy da'daadii oo dhan ay dalkoodii ay deegaanadoodii goosteen, adiguna weli aad dullaysan tahay, waa dhibaato iyo habaar iyo ceeb ku dhacday Soomaalida. Waa akhyaaray, sida dhabta ayaa taasa inay Soomaalida inkaari ku dhacday oo keligood la dullaysto. Maanta hadduu deeganka Soomaalida ay xabaday ka bilaabato, Etoobiya lagula dagaalamayo, waan hubaa kumanaan ciidama oo commandoosa oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin inayna la dagaalamaynin kooxa doonaya deegaankooda inay xoreeyaan. Sabab taariikhay usoo joogeen baa jira, waxay kusoo dhinteen ay kusoo dadaaleen ayaa noqday hal bacaad lagu lisay. Raggii Liyuga ee buuraha soo jiri jiray ee lagu tababaray deegaankiina inigaa dowlad u ahaa, inigaa ciidan u ahaa, mustaqbalka meesha doontaan baad la aadaysaan ayaa la yidhi. Mushaarkiina waa ina laga goostay, cid aad dowlad u tihiinna male, cid aad ciidan u tihiinna male, cid aad u shaqaynaysaanna male. Nin walba oo dantaada qabso, deegaankana iskaga huleel baa lagu yidhi. Ciidan la tababaray, cudud ciidan laga dhigay, la gaadhsiiyey 300,000 oo askari, ee dhaqaalihiisa iyo securitygiisa iyo midnimadiisa iyo disblinkiisu isgaadhay, haddii hal maalin laga soo qaaday, hal bacaad lagu lisay oo la yidhi nin walba dantaada raaco, cidda dambe ee lagu abaabuli war deegaanka difaac, halgamaaga ka hortag, bababaha lagu adeegto, dabaqoodhiha waa keen, waa hayhaata. Cid dambe oo ciidan oo deegaanka Soomaalida u dhalatay oo halgamaa ka hortagi doonta ma jirto. Waa lala dagaalami karaa cid soo duushay oon deegaanka u dhalanin, sida xoogaga AS ee Soomaaliya ka dagaalama, Canfarta oo kale, Oromadoo kale, oo dee deegaanka waan wada leenahay, deegaankana waa inaan difaacno, inuu shaksi kale nagu qabsado ma ogolin. Laakiin halgamaa maanta hadduu duurka galo waa dayuus. Wiilka u dagaalama dabaqoodhi baan difaaci. Kuwii lasoo tababaree lasoo carbiyey ee Liyuga maxaa ku dhaxay ku dambeeyeen? Ciidan ma diibaale sharci ah dalkan waxba nigama gelin, dantiina raaciya gelinna waa kuwa geeljiraha wada iyo kuwa badaha Soomaaliya ku wada baaba'aya. Marka wiilka maanta halgamaaga hor istaaga waa kee? War adaal rabaa deegaankaada inaad difaacato oo dagaalato, adoo Liyu boolisa inaad dagaalato oo deegaankaaga u dirtood cadowga soo duulay aad ka saarto, aday waajib kugu tahay. Ninka keligiis xilqaamayna inaad garab siisay waajib kugu tahay.
Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.